Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aanka: "Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas." Waa maalmo dunidu, waanaan isugu kiin warwareejinaya. Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa, waa deris nolosha ka mid ah. Hadduunbaa arkaysaane, war taarikhda dunida dib u ego hore we. Qofku maaha inuu instantaneous nolosha marka la qiimaynaya hadduun lama eego. Hadda waxaa suurtagala inuu gaalku kaa xoog badan yahay, kaa tiro badan yahay, kaa, laakiin nolosha weligeed saan ahaan mayso. Saa daraaddeed buu Nebigu wuxuu leeyahay alayhi
Waa inay salaama asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba dunida aa ka joogtiinna. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maantay maxay noo wadaa? Hilib oodka ayaa sameysan doonaa. Marka haddii aa u xiistay, insha Allah kaale ila sameysta, idinkana baroobeeya sida aan u sameeyey. Marka inta waxaan ka haysanaa hilib la oo si yariis ah u jarjarta oo dhexdhexaad ah, zaadna uma yareynin. Maxaa ka haystaa? Subag, saliid iyo cusbo. Intaas ayaan ku sameynaynaa insha Allah. Marka soo baroobeeya haddii aad jeclaystaan. Inta waxaan ka haysanaa timir. Hadhowdii ayaa rabaa idina inaa ku darso marka inoo karo insha Allah. Marka qeyb qeyb inay tusinaya, soo tijaabiye. Marka dabka ku shidaya, hore le kasii karsanaynaa. Dabka ayaa ku shiday, marka sii walwalaaqaya si fiican ha u karaa hadhowdii. Marka biyihii oo dhala ayaan ku karinaya. Marka biyahaas oo gursado ayaan hadhowdii saliida ku darsan doonaa insha Allah. Dartaana hal qaado cusba kusoo darsaday. Marka cusbadana qiyaasta inta kuugu filan aadi aa jeceshay ku darsanaysaa. Marka cusbada ayaan ku darsanay, waa sugaynaa intuu ka karaayo. Marka waa sii walwalaaqaysa mar walba ilaa oo biyihii asi oo dhala oo ka gursado, waa sugaysaa. Marka biyahaas oo gursado ayaa hadhowdina hadana saliidda aa ku darsanayna. Marka insha Allah tijaabiya asxaaba, sii sugaya, weli masoo kululaanay dirtaan leh, waa is dhexgelinaa oo keliya. Marka abaar kadib waaye si fiican usoo karkaraa ujeedin. Okay waa dirta, laakiin biyahaas maaragta inuu ilaa uu ka gursanayo waa sugaya insha Allah. Biyahaas ha ku gursado, ha ku karo. Marka biyahaas oo ka gursada isku soo laaban doonaa, arki doonta sidoo inoo noqdana. Biyahaas mar walbana inaa walaaqdid waaye si fiican kulli, si fiican isku dhexgeliba oo isku karaa la rabaa. Weli wax yariis ayaa kusii jiro, marka biyihii ma gursanin, waan ku gursiinayaa insha Allah si fiican u karo. Waa sugeynaa marka intuu ka bislaanayo, biyahaas oo ka gursanayo, wax yaraa inoo dhiman. Marka dartaan biyihii oo ka gursada, waxaa la sameynaya saliid ayaan kusoo darsanaya. Saliidana waa inaa kasoo kormarsiisaa oo saliidda aada ku yareynin, soo biyihii isku mid ay ugu karaan, midna oo kaa gaduudna, midna oo kaa cadaanin, isku mid ayay u karayaan. Hadda saliidda isku mid kor kasoo marsiisaa camal, okay waaye. Markaa sugeynaya intuu ka bislaanayo insha Allah. Mar walbana inaa walaaqdid waaye, gacantaada ka joojinin. Qaybta hoos way baraawe dhaqsi noqona, kan korna sidiisa u ahaanaya. Marka mar walba inaa walaaqdid isku day, aada gacantaada ka joojinin ilaa uu kaaga shiilmo oo sida aan rabi oo ka noqdo. Marka waa sii walwalaaqaya abaar ee sii wadaa, welina ma ii dhammaan, ma ii sidaa rabi ma noqon. Waa sii walaaqaya si fiican maaragta inuu kastoo igu shiilmaa rabaa, adeegna ha ka dhigin, kastoo adee iyoona jilaac zaaidna ugu dejinin. Marka oo sii walwalaaqaya si fiican maaragta iskugu shiilaya abaarka sidoo aan rabin. Marka noqdo anaaba inay tusinaya insha Allah. Soo marka isku soo laaban doonaa. Way inoo karee dartaan, okay waaye. Saliidda markii saas ay xumbo xumbo ay u yeelato, diyaar waaye hilibkaadi. Karis kaleeto maaragta uma dhino, dhadhami, cusbadiisa wixiisa dhan okay hadduu yahay, saasa uga dejinaysaa. Marka hadartaan waxaa sameynayaa, dabka ka daminaya, kadibna baastamiir ayaa soo qaadanaya, aan ku guraya kastoo, laakiin waa sii walwalaaqa, wax yariiska ayaa sugayaa, wax badan ma sugaya. Okay, waa dhadhaminaya cusbadiisa siduu yahay, kadibna waan ka dejinaya shal, dabkaan ka daminaya.
Waa dhadhamiye, okay, waa isbadiisa sidaastan ayaa uga dejinaya, wax kaleeto uma dhino. Marka baastamir ayaa soo qaadanaya, waana ka guraya. Marka soo marka tijaabiya insha Allah haddii aad ka heshaan. Baastamirka ayaa soo qaatay, dabkana waan ka damiyey. Kadibna qaadada shabaqa soo qaadanaysa, saliidda dhan meesha inaa ugu tagtid waaye. Saliidda haddaad saas ugu damisid waa sii adkaanaya. Saliidda intay ay kulusha waa inaa ka gurtaa oo ilbihi aa baastamiir aa ku shubata, saliiddana meel kale meeshad ay ku jirto ay ku qabowdo. Marka waa ka guraya kulli. Marka aa ka gurtana baastamiirka ku shubanaya. Kadibna labada markay kala qabooba hadhowdi ayaa sameysan doona. Sida u sameynayana waa inii tusinaya insha Allah. Timirtina waa inii tusaya sida u sameynaya. Okay, waa sidaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah kusoo baxay. Marka timirti ayaa darta sameysanaynaa. Marka timirta ayaa meesha soo saaranaya. Timirtana midaan oo jaa-iska oo lasoo diyaariyay, lafta laga soo saaray haystaa. Haddaa haysanin timirta kaleeto, inta lafta ka saartid ayaa si fiican maaragtay u rifaaqaysa, u jajabinaysaa. Marka kasir saliid, subag iyo kasir oo qorfe shiidan ayaa kusoo daray, ku carfinaa. Daartidna kasir heylana waa ku darsan kartaa, laakiin intaanba okay waaye, waa carfinaya qorfahaba. Marka timirtaas baa ku sameysan kartaa oo caadiga. Daarti midaan ay haysadidna okay, kasii fiican inaad laf ka bixisid iyo ma kaaga baahan, hor leegsii kukuusanaysaa. Marka kuuskuusaya, kuuskuus yar oo zaaid u waaweynan oo isla eg ayaa ka dhiganaysaa, sida markaas u jeclaysid, yardhiis zaaid ah kastoo dhexdhexaad, sidaa jeceshahay u sameysan kartaa. Marka aniga saasaan kuuskuusaya, kullina soo dhameynaya insha Allah. Markaa soo dhameeyay timirta, sidaas usoo kuuskuustay, hilbihiina meesha igu qaboobay, okay waaye. Weelka aan ku ridan lahaa soo qaata, dhaladaas isku daboolka ku shubanaya. Marka timirta kooda ku shubeysaa, markaa ku shubta haddana hilbihii ayaa kusoo shubeysaa. Mar walba saas ayaad oo isku dhaadhaafsinaysaa. Hilbaha haddaa ku shubta, haddana timirta kusoo shub. Hadhowti markii aa qaandada ku qaadanaysa timirtii, hilbihii kulli isku mid ay u ahaadaan aa usoo darsan kartid. Marka haddana kusoo shuba timirtina, haddana kusoo shubaya, dheg saas la ugu sii shubanaysa. Mar walba saas isku dhadhaafsinaysaa. Marka labadaas laba meel ku kala shubanaya, kan ma ii deeqaya dhaladaas kaleeto, dhaladan dhalaasha iskor saar waaye, halkii daboola ka dhexeeyo. Marka labada dhalaba kusoo kala shubtay, kadibna subagii ayaa soo dhilaaliyay, kadibna saliidii oo ilbaha aa ka miiranay ayaa ku darsanaya dheg. Kadibna ku shubaya, walaaqaya, waan ku shubaya ilbihii. Labada dhalaba kusoo kala shubtay. Kadib ilbihina ku darsanayna subagii waa ku shubaya. Marka dheg saas ugu shubeysaa ilaa ayaa kasoo kormarsiisid. Saliidda kaleeto oo ilbaha aa ku kariyay lee kusoo daraya. Hadday kugu yaraatana saliid caadi kastoo kusoo darso. Marka okay waaye, ku shubanaya. Markaa kusoo shubto kasir saliidda haddana waa kusoo darsanaya. Saasaa kasoo dhigay inaa saliidda saas iyo subagii xidhan saas oo iskula ekeysa ayaa la rabaa. Canjeera soo dubtay, kadibna saas korka kusoo saaranaya, shaaha ku darsanaya, jamta kasoo lee waaye. Runtii aad u macaan, insha Allah tijaabiya timirta. Markaa uu ku darsatidna runtii lagama sheekeyn karo macaankiisa. Tijaabiyana ilaa haddii aa ka hesha sidaa u sameeyey canjeerada iyo timirta. Markaa isku sokor inaad ku dartid ma u baahnaanaysid. Markaa hilibka lagu shubto kasir sokor in lagu daray ahayd, sokortii booska timirta kugu gashay. Marka shaah lee ku darsanaysaa, dhig ku dhahay shaah hata sokor ma ku daraysid bana, timirta ku macaynayso. Marka maasha Allah isku daboolkaas isku kor saaraysaa, meelaha iska dhiganaysaa. Dhaladaasna Actionka kasoo gada, haddii aa ka heshan kasoo gata insha Allah, ku sameysta. Maasha Allah waaye, tijaabiya.